Shirkii nabadeynta ee lagu heshiisiinayay labadii beelood ee colaadii soo noqnoqotay ku dhex martay sanadihii lasoo dhaafay deegaano ka mid a degmadaasi Ceel Afweyn, islamarkaasina ay gogashiisa nabadeyn ay ka furnayd maalmihii u dambeeyey degmada Ceel Afweyn, ayaa maanta si rasmi ah loo soo afjaray, waxaana goobtaasi lagu soo afjarayay laga soo saaray go'aamo dhaxalgala. Sidoo kale waxaa kulankani goobjoog ka ahaa maamulka gobolkaasi Sanaag, ergadii dhexdhexaadka ahayd iyo weliba xidhayaasha labadaasi beelood, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland iyo weliba madax dhaqameedka labadaasi beelood. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaasina go'aamada laga soo saaray kulankani halkaasi ka akhriyay Sheekh Ismaaciil Leeg.
Soo baxay waa kuwan. Qodobka koowaad, go'aamadii hore. Go'aamadii soo baxay 1dii bishii sideedaad 2018-kii waa sidoodii, wax isbeddel ah kuma imanin oo aan ka ahayn xilliyada loo mudeeyey fulintooda. Qodobka labaad, bixinta jifooyinka in lagu bixiyo muddo bil ah oo ka bilaabmaya 1da bisha koowaad ee 2019-ka kuna eg 31-ka bisha koowaad ee 2019-ka. Marinta jifooyinka waxaa u xil saaran maamulka gobolka Sanaag oo kaashanaya salaadiinta. Qodobka saddexaad, dhaawacyadii. Waxaa dhinacyada colaadda ku dhex martay, colaaddu ay dhex martay iyo xidhayaashooda la farayaa in marka ay kala qaataan jifooyinka ay guddida garsoorka culimada ugu soo gudbiyaan dhaawacyada magaalada Hargeysa si loo xaqo. Qodobka afraad, magweyntii. Magweynta waa in la bixiyo marka ay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2019-ka, xilligaas oo ah 4 bilood kadib marka jifooyinka la kala qaato. Qodobka shanaad, wixii hanti iyo xuquuq maaliyadeed la isu sheeganayo waa in la raaco shuruudihii iyo qaabkii go'aankii hore ee taariikhiga ahaa 1dii bishii sideedaad 2018. Qaabkii uu tilmaamay heshiiskaasi waa in la raaco. Qaabkaasina waa kan annagoo soo guurinay. Wixii hanti la isu sheeganayo dhinacyadu waxaanu xukunnay in loo saaro guddi ka kooban dhinacyada iyo xukuumadda oo soo tiro kooba, kadibna keena si loo eego, oo ah 1da bisha sideedaad oo ka bilaabaya 1da bisha sideedaad, waa qaraarkii hore, 1da bisha sideedaad 2018-ka, maadaama oo ay u baahan tahay in la helo dadkii wax sheeganayay iyo cidda ay wax u sheeganayaan iyo caddayntooda. Qodobka lixaad, arrin sharci ah. Guddida garsoorku waxay faraysaa dhinacyada ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn iyo Ceeryaan, guddidaas dadka ay dhex martay iyo xidhayaashoodu waa inay ilaaliyaan xuquuqda ay shareeco ahaan leeyihiin dhaxlayaasha dadkoodu dhintay iyo dhibanayaasha dhaawacmay, si dulmi looga fogaado, samirna loo kala qaato, magtuna ay u gaadho dadkii dhaxalka lahaa, iyada oo aanay shareecada islaamku oggolayn in la isu tuuro xuquuq maaliyadeed oo dad kala goonihii ay leeyihiin. Qodobka toddobaad, go'aamo cusub. Wixii dhinacyada Habar Yoonis Bari iyo Biciide ee la isu dhaariyey ku kala maqan waa in sulux lagu dhammeeyo sidii ay dhinacyadu aqbaleen kuna heshiiyeen. Laba, waxaa loo qabtay guddi ka kooban dhinacyada oo arrinta suluxa Iyo waxay ka sulax tamayaan labadaba isla xadida. Qodobka saddexaad ee go'aanka toddobaad, guddida waxaa hawsheeda ay ku soo dhammaystiraysaa muddo hal bil ah oo ku eg marka ay jifooyinka kala qaadanayaan.
Yeedhiyey waa qaadanay, nabaddana waa adkaynaynaa. Nabaddu waa jirtay oo nabad baynu ku noolnahay, waa xidhan tahay, waa adkaynaynaa. Wixii nabadda wax yeelayana waa ka hortegay.
Insha Allah go'aankaa waa qaadanay, waana ku howlgalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in inta guddidaahay iyo intayada laysu saaray aanu wax soo dhammayno.
La iskaga dhigin oo nabadda aan lagu guntan oon aqlilaawaha qoriga la wareegaysanayo laga hortagin, nin walba ninkiisa uunu ka hortaginna kacaakuf deyni mayso.
Macnihiisu waxa weeye in dadka loo iftiimiyaa fiican, dadkii dhacdada ku geeriyooday iyo dadkii u xidhnaa in laga jebiyo dilkii ay u xidhnaayeen oo nabad loo qaado, dadkii hore naga xidhnaa inayna cafiskaa raacaan oo loo baadi doono muddadaa bishaahee la siiyey, qolo waliba ay soo dhammayso in iyagana laga jebiyo dilkii oo cafis loo doono.
Gudoomiyaha gobolka, guddoomiyaha wafdiga nabadeynta u fadhiya degmada, taliyaha qaybta, xildhibaanada heer qaran iyo heer degmaba, salaadiinta, boqorada, jiifafka, cuqaasha, baada saxaafadda, ciidamada oo yaradda halka heegan ku ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed wuxuu yidhi ninkii jiray gar dabadeed gugu waa nacay. Sidaa odayaashu ka dhawaaj go'aamada ay ka dhawaajiyeen kuwo hore iyo kuwa dambaba sidaa loo sheegay waa qaadanay. Anigoo ku hadlaya afkii beesha Garxajis Bari ama Habar Yoonis Bari, waa qaadanay, sidaa ay u tahay baanu u qaadanay.
Suluxa ee culamo ee shirguddoonku gaadhay siduu yahay baanu u qaadanay.
Nabaddii anigoo ah xidhayaashii Garxajis Bari waanu qaadanay nabadda.
Nabaddaa la qaatay waa qaadanay. Suluxaa laynagu dhexdhexaadiyey ee aynu u guuxnay ee isugu guuxnayna Ilaahayna hayna garansiiyo, waana ku shaqaynayna.
Xadhigii baanu nahay beelaha Habar Jeclo, waxaanu ugu baaqaynaa nabad, waxaanu u qaadaynaa nabad, waxaanu kaga shaqaynaynaa waa nabad.
Iska bilo horta inagu aan iscafino, waanu isxamanaa, waxbaanu iska sheegnaa, bal cafiyo musaamax labadeena dhanba aan iswada saamaxno. Waar isdhexgalka ha la badiyo, go'doonkanaynu ku kala jirro meeshaan ka saarno haddii isdhexgalku yimaado.
Axmed Maxamed Cilmi, on Cable TV, Ceel Afweyn.
Axmed kuma shubin go'aanadii.
Yaa ku shubay?